Xisbiga talada haya ee Kulmiye oo soo bandhigay waraaqo ay sheegeen inay ku ballameen saddexda xisbi ee qaran. Warqadani ayaa sidani uu ku yidhi isla xisbiga Kulmiye: Waddani beenta iyo muquurashada waa u caado. Soomaalidu waxay tidhaahdaa fal aan laabta lagu hayn iyo faruhu way isdiidaan. Xisbiga Waddani ceebtiisa maaha ee waa caadadii beenta inuu ku muquurto fagaarayaasha lagaga arrinsanayo qadiyadda masiiriga ah ee difaaca qarannimada iyo horumarka dalku ka kow yihiin. Xoghayaha guud ee xisbiga Waddani, Master Khadar Xuseen Cabdi, oo qoraal ku baahiyey baraha bulshada ayaa ku dooday in aanu jirin martiqaad xisbigooda la gaadhsiiyey oo ku saabsan kulankii ay ka maqnaadeen ee Axaddii shalay 22-kii bisha sagaalaad 2024-kii labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye la yeesheen madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xoghaye Khadar Xuseen waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: Haba yaraato ee ma jiro wax martiqaad kulan ah oo aanu ka helnay madaxweynaha iyo xitaa kulan aanu ka warqabnay inuu qabsoomayo. Haddaba warqadani ayuu xisbiga Kulmiye wuxuu ku sheegay inaysan beenta dhaqan u ahayn xisbiga Kulmiye. Waxaanu ku soo bandhigaynaa caddaymaha martiqaadkii rasmiga ahaa ee xisbiga Waddani loo fidiyey iyo aqbalaadoodiiba, sida ku cad warqadda koowaad ee martiqaadka rasmiga ah ee ku lifaaqan qoraalka oo tixraaceedu yahay ref XXXG/00421/236/2024, kuna taariikhaysan bishii sideedaad 28-keedii 2024-kii. Waxay xisbiga Waddani gaadhay warqadani bishii sideedaad 29-keedii, waxaana guddoomay warqadda isla xoghayaha guud ee Waddani Master Khadar oo warqadda dhabarkeeda ku dhuftay shaabadii xisbiga iyo saxiixiisii, sida ku cad sawirka warqadda ee lifaaqan la socota. Martiqaadkii hore oo aan fulin darteed ayaa mar kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin Axmed uu warqad labaad oo martiqaad ah u qoray xisbiyada oo tixraaceedu ahaa ref XKXG00421/240/2024, kuna taariikhsanayd bishii sagaalaad 13-keedii 2024-kii, taas oo iyana uu guddoomay agaasimaha xarunta dhexe ee xisbiga Waddani Master Siciid Xaashi Cali oo isna shaambadeeyey dhabarka warqadda sida ka muuqata sawirka lifaaqa hoose, oo sidoo kale ay ku taal shaabadii xisbiga UCID ee ay ku guddoomiyeen warqadda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal intuu afkaaga ku jiro ayuu ammaanada yahay. Ninka warqadii uu isagu saxeexa iyo shaabadda ku dhuftay beeninaya, maxaa kale oo aynu ka filanaynaa? Dadnimada iyo shakhsiyadda noocaas ah ee ummadda maalin walba beenta sheegaysa ma lagu aamini karaa inay dal hogaamiyaan? Bulshaweynta Somaliland way kala taqaanaa ninka saani ugu xiiraya iyo ninka u hoolhoolaya ee haddana indho sarcaadka iyo daaha dabadiisa doonaya inuu riwaayad ugu jiro. Reer Somaliland waa ka markhaati in xisbiga Waddani ay xarfaan ku yihiin beenta, kala qaybinta iyo u kala abtirinta bulshada Somaliland. Oo miyaysan ahayn kuwii ku beerlaxawsanayay reer Kaamtuug inaan dowladda Somaliland ee maanta ahayn dowladoodii oo ay marti ku yihiin? Miyaysan Waddani ahayn kuwii reer Gabiley ku sheegay Garbahaarey makaasaan roob ahayn, makaasaan rabaso helin? Ugu dambeyn, ajandaha xisbiga Waddani soo qadimay ee uu ku sheegayo in difaaca iyo qarannimadu mudnaan u leedahay afcaashii dhiirigelin lahayd kama muuqdaan ee malaha waxaa wanaagsanaan lahayd inay xagga dambe marsadaan ilka dhiig leh. Bal maxaa lagu aaminayaa? Sidaasi ayaa warqadani lagu yidhi ka soo baxday xoghayaha guud ee xisbiga Kulmiye.